Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo kusoo wajahan dalka Etoobiya kana soo degi doona caasimada Addis Ababa. Asagiyo Abiya halkaas wadahadal ayaa ooga furmi doona. Wadahadalka waxa uu ku saabsan yahay waan faaqidi doonaa Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo dalka Turkiga kala shaqayn doona dhinaca badda. Sidoo kale waxaa jirta saraakiil ka socota dhinaca iyo dalka Jabuuti oo soo gaadhay magaalada Muqdisho maanta. Muuse Biixi wuxuu codsaday Abiya 3da bilood ee doorashada ka dhiman in uu aqoonsado ama uu ciidamadiisii uu keeno dhinaca badda. Muuse wuxuu rabaa in uu doorashada uu bobo, balse inuusa aqoonsi uun helaynin asba wuu ogyahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indhe indheeyey oo nooga warrami doona. Gooni, soo dhow.
Waa dhowaa mahad, waa mahadsantahay.
Aan ku bilowno. Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan oo kuwa badda. Maraakiibtii ugu badnayd oo Turkigu ay leeyihiinna waxay kusoo wajahan yihiin xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidamada badda ee Turkiga iyo kuwa Soomaaliya way wada shaqayn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan isbuuca fooda nagu soo haya. Bal noo faahfaahi.
Horta ciidamo fara badan ayaa la sheegay inay markaas dowladda Soomaaliya diyaarisay oo dhanka badda ah iyo saraakiishoodiiba, waxaana la sheegay in ciidamadani ay la shaqeyn doonaan ciidamada Turkiga imaan doona xeebaha Soomaaliya, maadaama ayagu ay yaqaanaan dhulka Soomaaliyeed iyo xeebahaba si wanaagsan u yaqaanaan. Ciidamadan waa ciidamo Soomaaliyeed oo laga kala keenay gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho iyo meel walbaba. Dhammaantoodna waxawaaye waa ciidamo kala yaqaano Puntland hadday ahaan lahayd, hadday Somaliland ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhanka koonfurta ilaa Kismaayo. Waa ciidamo aada u kala yaqaano oo badda ka howlgala. Marka doonyo dheereeya ayaa la siiyey, waxaana la sheegay in maraakiib Turkiga ay raaci doonaan, qaarkoodna doomaha ay isticmaali doonaan si markaasi uga howlgalaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedaha Seylac iyo Lughaye, Boosaaso iyo meelo kale oo kamid taha Hobyo ayaa la sheegay inay saldhigan doonaan si ay u waardiyaan ammaanka. Waana meelaha inta badan ay kusoo dedegaan maraakiibta sharci darrada kaga kalluumaysatana in lasoo afjari doono ayaa la sheegay. Waxaa kaloo sheegay in markab weyn uu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya, waana markabkii saxmin lahaa shidaalka Hobyo iyo intuu udhexeyso meesha la sheegayo xeebaha dhanka iyo maxaa la yihahdaa Garacad inta udhexeysa ayaa la sheegay inuu baaritaan ka sameyn doono, laakiin dhanka Hobyo ayay u badan tahay meesha shidaalka laga baari doono inay tahay, oo laba ceel oo Hobyo u dhow ayaa la baari doona sida warka nagu soo gaaraya. Marka Soomaaliya iyo Turkiga arrintooda way bilaaban rabtaa, isdhexgal ayaana markaasi la sheegay. Madaxweynaha Turkiga usbuucii hadda lasoo dhaafay hadlana wuxuu sheegay inay Soomaaliya walaalahood yihiin, in muddo fara badan ay markaas saaxiibaha 400 oo sano ka badan in Soomaaliya Turkiga saaxiibtinimo iyo walaalnimoba ay ka dhexeysay. Taas marka waxay kutusinaysaa in hadda heshiiskii amni ee 10-ka sano ahaa ee markaasi Soomaaliya loo bilaabi doono ciidamo oo loo tababari doono dhanka cirka ah, kuwa beriga hadda tababarkooda waa socdaa oo xerada Turksom ka socdaa. Waxaa kaloo dheer in ciidamo cirka ayagana loo tababari doono, walow ciidamada cirka tababarkooda u badnaan doono dhanka iyo Qatar, dowladda Qatarna ay maalgelin doonto. Marka mahada waxaa leeyahay Soomaaliya hadda isbedel weyn ayaa kasoo ifaya, maraakiibtaas kusoo wajahaan waxaa wax badan ay ka tari doonaan, waxaana meesha ka bixi doono damacii Etoobiya ee waalida ahaa ay ku doonaysa xeebaha Soomaaliya.
Aada weyn Gooni, waxaa jira qodob eena bilowgii halkan ku sheegin, balse waxaa rabaa aan rabo inaan wax kaa weydiiyo. Wararba waxay sheegahayaan in ciidamada Israa'iil la keeni doono dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga, halkaasoo fadhiisin ay ka dhigan doonaan. Waxaana laleeyahay waxay rabaan inay Xuutiyiinta halka Israa'iil ay ka duqayso. Waxaan ognahay Israa'iil in dagaal xoogan ayaga iyo Xamaas uu dhex marahayo, weliga bariga dhexana laga cabsi qababa inuu dagaal uu ka dhaco, dagaalkii saddexaad ee adduunka uu halkaa uu ka dhaco. Balse waxaa laleeyahay Somaliland iyo nimankan Israa'iiliinta waxay hoosta ka wadaan heshiis aan la ogeyn, kaas oo la rabo in ay Israa'iil ay ku aqoonsato Somaliland in ay tahay dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, la siiyana base halkaas oo ay ka ilaaliso danaheeda gaarka.
Horta Israa'iil waa la sheegay muddooyinka lasoo dhaafay inay dhowr mar oo kala duwan saldhigii ka codsatay gobolada waqooyi. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana waxaa la sheegay inay ka wada hadleen in aqoonsi la siin doono saldhigii ugu weyn ee markaas Israa'iil ay leedahay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya inuu noqon doono, weliba bariga Africa inuu noqon doono halkan maxaa la yidhahdaa Seylac Lughaye ilaa Berbera inta udhexeyso. Taas marka Somaliland waxaa la sheegay in aqoonsi la siin doono, Qaramada Midoobna loo horgeyn doono inay aqoonsi buuxa ay siiyaan ee Israa'iil loo horgeyn doonto. Arrintaas markay soo baxday, waxaa haddana soo baxa la sheegayaa in arrintaasi ay shaki weyn hareynayso Kadib markii la sheegay in ciidamada iyo maraakiib Turkiga ay badda imaan doonaan, inaysan Israa'iil ku dhicin ina markaas hadiiba Turkiga maraakiibteeda joogaan ina Israa'iil maraakiib kala dul keento, taasi inaysan suuragal ahayn. Adduunkan markaas arrinta ay culeys weyn ku noqon doonto, Turkiguna uu ogolaan doono in markabkiisoo joogo in markab kale la keeno xeebaha. Midda labaad culeys ku keena Israa'iil waxay tahay nimankan Baabal Mandab ka dagaalama, nimanka maxaa la yidhaha Xuutiyiinta ilaa dhulkan macnaha Sanca ka dagaalama, waxay isticmaalayaan gantaalada ridada dheer.
Ah, Xuutiyiinta.
Maadaama isticmaalayaan, marka haddii Israa'iil saldhig laga siiyo Soomaaliya, habeenii maalin lagama hoyin doono, sababtoo gantaalada dheerdheer ayay haystaan. Nimankan waa nimanka Tel Aviv si toos u duqeeyo ee nimanka Xuutiyiinta Yeman. Marka Somaliland inay duqeeyaan waxay u tahay seconds, u tahay seconds ay ku duqeyn karaan. Marka Somaliland uma sahlano inay maraakiibta Israa'iil halkaas yimaadaan oo ay halkaasi maxaa la dhahaa saldhigyo ka dhigtaan. Habeen iyo maalina la duqeyna Somaliland, waana laga kala qaxa, waana ogaan doontaa maado haddii arrintaas hirgasho. Marka labadaas arrin waa imaanshaha Turkiga iyo maxaa la yidhaha maxaa la dhahaa arrintan Xuutiyiinta darteed ayayna u suuragelaynin in arrintaas hirgasho. Marka Somaliland xaalad halis halka ayada aqoonsi meel barto way ogole, waxay leedahay imaada saldhig ka samaysta. Imaaraadkana fangareynayo, sida aan maqalnay in halkaas ay ka samaysato Israa'iil, waxaa ku fangareynayo oo taageero badan buuxda ku siinaya Imaaraadka Carabta.
Imaaraad.
Imaaraadkuna wuxuu doonaya heshiiska Etoobiya inuu dhaqan galo, asagoo dekada gacanta ku dhigo, inuu maamulo. Waa kanaada Jabuuti cashuurta kusoo rogay shirkadda DP World. Waxaa leeyahay waxaa Ismaaciil Cumar Geele sheer ku lahaa, sheerkiina waxaa leeyahay maadaama la shaqeyn waaye lacag ganaaxa la duldhigay Ismaaciil Cumar Geele oo aada maqlaysa. Marka waxaad dareemi kartaa in Imaaraadku wax badan isu riixayo Somaliland aqoonsi dartiis, inay waxaa la yidhi mas afkiis inay dalaq u dhihi doonto ayaa loo jeedaa, sababto waxay leeyihiin aqoonsi meeshaan gelina waa gelina. Hadda dee marka aqoonsigu wuxuu ku jiraa Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa la dhahaa Ismaaciil Cumar Geele oo ka tegay Abiy Axmed, iyo wuxuu ku jiraa boqortooyada Imaaraadka Carabta, Israa'iil.
Israel.
Saddexdaas hadda kusoo aroray, adduunka kale waxba kama hayo Somaliland. Waxaa kaloo magacaabeen wasiiro, guddi heer wasiiro oo sheegay inay aqoonsiga Somaliland raadin doonaan.
Kuwa horaa.
Kuwii hore aad aqoonsiga Somaliland horta meeshu yaal yaa og aqoonsiga wasiiraha la magacaabo.
Kuwa horaa magaca caawinaa Soomaaliya adna aadan ay madax ka tahay dibadaha wareeg.
Kuwaas dheedkooda dhacada, kuwa cusub abdheed haddana cusub waayo 2024 la magacaabay. Waxaa la sheegay ayagana waxay raadin doonaan ictiraafka Somaliland. Marka wasiiradaas ictiraafka raadinaya oo ku maqan ayuu Muuse Bixi rabaa inuu doorasho galo oo dhaa wasiiradii ku maqan ictiraafka waa la keeni doonaa. Dhanka Itoobiyana waa kasoo socdaa, Israa'iilna waa kasoo socdaa, Imaaraadka waa kasoo socdaa, wasiiradana waa ku maqan yihiin. Marka halay doorto dheer waa Muuse baasha dadku siday wax u wadaan ma dareemi karaan, laakiin Muuse Bixi sida wax u wado annagu waa ognahay.
Aada weyn. Muuse weli wuxuu wadaa Abiye, wuxuu leeyahay Abiye intaan doorashada la gaadhin waxaan rabaa in aadna aqoonsato, haddii aadan aqoonsanayninna in ciidamadaadu ay xeebaha ay imaadaan sifa hadhow doorashada wuxuu rabaa isagu uu ku gacan mariyo ku boobo.
Wuxuu sheegay in 3 bilood wax ka yar ay ka dhimantaha doorashada Somaliland. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed laba option uu soo jeediyey: in doorashada inuu aqoonsiga iska daayo oo arrintan uu dedejiyo, badda iyo waxaan uu dhex galo oo howshiisa bilowdo.
Sax.
Haddii uusan yeelaynina, intaan doorashada la gaarin inuu Somaliland aqoonsi ugu dhawaaqo si Muuse Bixi dib ugu soo laabto doorashada, oo doorashadaas darteedna ay si fudud oo ku hela la yidhahdo war ninkan aqoonsiga ninka noo keeno waaye, hore ka doorta si loo yidhaahdo. Waxaa dhahdaa Somaliland waa aqoonsanay, safiirna waa u magacawnay dheh, intaas keliya kaa rabna. Haddaa intaas ii dhahdid, wuxuu dhahay arrimaha kale waa noo dambeyn karaan. Haddii kale aadan aqoonsi ii haynin, imaa baddo Seylac iyo Lughaye, imaa ciidamadaada keen. Labadaas arrin midood sameeyo yiri Abiy Axmed.
Okay, ciidamada marka maxay ka saacidayaan haddii la keeno?
Ciidamada haddii la keeno, amarkii oo Soomaaliya dhahay ma imaan karaan ayuu jebiyey Muuse Bixi. Marka hadduu amarkii jebiyo oo wuxuu leeyahay waxa aniga aan sheegay hirgalay, hadhow marka wuxuu heli karaa ciidamo Etoobiyaan doorashooyinka u boobo oo ka heli karaa. Haddii mar Seylac Lughaye isla yimaado, ciidamada ay soo galaan, ciidamo kumanaan kun oo 50,000 ka badan la keeni doonaa.
Sax.
Doorashaduna uu boobaa Muuse Bixi oo ciidamadaasa u boobaya. Marka qorshahiinu wataa laba mid ii sameeyo yiri: aniga hadda doorashadii aan u baahanahay inaad tiraahdo ictiraaf aa la helay, Somaliland ictiraafaa siinay, saas darteed aniga waa lay doorana, waana soo baxa. Haddii aad samaysay ciidamadaad Seylac Lughaye keentana, arrintii aan ka dhaweeyey, ciidamadana way caawin doonaan, doorashaduna way ii boobi doonaan. Labadaas arrin mid ii sameeyo leeyahay si aan usoo laabto. Marka dantiisaa ku jirto.
Ahay, aada weyn. Aan aadna dhinacaya magaalada Addis Ababa. Waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Addis Ababa. Abiye ayay wadahadal qaadan doonaan. Wadahadalka Abiye iyo Turkiga dhex marahaya muxuu ku saabsan yahay?
Horta wax badanaa laga filin karaa wadahadalladaasi, laakiin waxaa u badnaan doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya maadaama isku dhacsan yihiin, meel xun ay kala gaareen, dadka u dhexeeya dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibaddan oo ka mid ahaa Turkiga ayaa waxaa laleeyahay wuxuu kala hadli doonaa Abiy Axmed ciidamadan maraakiibta imaan doono xeebaha Soomaaliya.
In markaasi halis ay gelinayso Etoobiya heshiiskii ay markaasi la gashay Somaliland. Marka wuxuu kala hadli doonaa layiri siday wax noqon karaan iyo sidii maxaa la Soomaaliya iyo isugu keeni karo nimanka la yihahdo Etoobiya inuu kala hadlaa laga yaaba Abiy Axmed uu ka codsado wasiirka arrimaha dibadda Xakiim Fidaan, maadaama uu yahay ninka hormuudka u ah wadahadalada. Teeda kale, wadahadalada bisha sagaalaad ee bisha soo socoto ayaa la rajeynaya labadeeda in laysku laabto haddana. Marka qorshihii baa isbedelay. Ma Abiy Axmed aa war cusub keenay? Ma heshiiskuu ka laaban doonaa? Ma wuxuu dhihi doonaa Turkiga annaga aan kala leexano? Ma wuxuu dhihi doonaa heshiis amni aan wada galno? Dadku waxyaabo badan ay isweydiinayaan. Marka markuu yimaado taariikh 4 ayaa la sheegay inuu imaan doono maalinta Axadda ah. Wixii markaa halkaas kasoo kordho iyo wararkaas si toos ayaan ula socon doonaa, dadkuna dhegta ku hayan, annaguna usoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay.
Aada weyn. Ani hadda dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimada, maanta saraakiil ka socota Jabuuti ayaa halkaas soo gaadhay. Taliyaha howlgelinta Jabuuti iyo saraakiil kale oo sarsare ayaa halkaas soo gaadhay, oo waxaana kusoo dhaweeyey generaalka ugu sareeya ciidamada Soomaaliya Muxidiin Sheekh Ibraahim ayaa halkaa kusoo dhaweeyey. Jabuuti iyo Soomaaliya maxay ka wada hadlayeen, inkastoo aan ognahayba inay saaxiibo aada iskugu dhow ay yihiin beryahan dambe?
Hadda Jabuuti iyo Soomaaliya isku hal doonay noqdeen, awal kala doon maadaama ay ahaayeen. Hadda waxaa isku doon ka dhigay arrimaha Etoobiya iyo badda Soomaaliya. Beesha Ciise oo kasoo jeeda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxay wax ka degtaa gobolada waqooyi, dhanka iyo Seylac iyo Lughaya wax ka degaan, marka iyo gobolka Sal. Marka waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya arrinta way diidan tahay, Jabuutina way diidan tahay in dekeda laga wareegsado ayay diidan tahay. Marka in Etoobiya halkaa laga fashiliyo ay iskaashanayaan. Midda kale, ciidamo loo tababaraya ayaa jira Soomaaliya dhanka iyo booliiska loo dhowr mar loogu soo tababaray Jabuuti. Iskaashin wuu jiraa maadaama ciidamo Jabuuti ay ka joogaan gudaha Soomaaliya oo markaa ayagana gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay marka in iskaashi amni oo dhex mari doono labada dhinacna, in haddii ciidamada sii joogayaan iyo haddii ciidamo kale la keenayo iyo isbedelka jiro iyo haddii iskaashiga labada dal wixii ay ka yeelayaan inay ka howlgalaan. Marka waxaa kaloo jirtay ka wada hadleen arrimaha Seylac iyo Lughaya, sida la sheegay inay ka wada hadli doonaan la sheegay, maadaama oo saraakiishaani ay wax badan arrimahaas ay kala socdaan, xogihii ay ka hayaan inay gaarsiiyaan saraakiisha Muqdisho joogto iyo sida looga hortegi karo haddii lacala dhamaca Etoobiya ciidamo ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya in ayadana ka wada hadli doonaan la sheegay. Markii Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkoodu hadda wuu sii wanaagsananaya, isbedel weyn ayaana ka dhacay.
Aada weyn. Koonfurta Soomaaliya maxaa u dambeeyey gebi ahaan?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyay ciidamo bad oo aada u fara badan oo soo bandhigan sida aan sheegnay, oo la sheegay inay la howlgeli doonaan Turkiga. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya xalay uu la kulmay saraakiisha iyo ganacsatada iyo nabadoonada iyo xildhibaanada beesha Karanle Mursade, isagoo markaasi kala hadlay qaabka ay noqon karto. Waxayna ka codsadeen, maadaama ay yihiin ganacsatadii iyo dadka aqoonyahan waxgaradkii beeshaasi, inay diyaar u yihiin in dowladda kala shaqeeyaan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay beesha degto, oo inta badan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhanka iyo maxaa la yihahdaa Coosweyne iyo dhulka ay degaan, maadaama nimankii gacanta ku haya ilaa Wabxo, inay markaasi howlgal la sameeyo oo dowladduna u diyaar garowdo, ayaguna ka caawi doono. Madaxweynaha la hadlay hadalka qaatan wuxuu sheegay in arrimahaas diyaar u yahay. Midda kale, wuxuu sheegay inuu ka codsado in qof cod in lagala shaqeeyo sidii kaga dhici lahayd. Marka waxay yidhahdeen qof cod waxaa ka horeyso in aad marka hore dhulkaa la xoreeyo oo dadka laga saaro. Markii laga saaro kadib ciidamo dowladdu ay tagaan halkaas, ay qof cod kugu dhow howlgalkaada inaan bilowdo, anaguna kugu taageerno, waxa wixii dhaqaale iyo wixii ciidana ayaan diyaar u nahay. Waa in dhulka beesha Mursada ay degto oo inta badan raggan ay ku nool yihiin ururka AS in laga soo saaro ayaan doonaynaa. Madaxweynahana uu ka aqbalay. Howlgal cusub oo la iskaashan doono ayaana mar dhow sheegeen in la geli doono maado.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena, muuqaalka inoo.